Xataa wuxuu ku leeyahay waad fool xun tahay. Ilaahay bal ka war, wuxuu ma ninba, ma naagba, ma labalaboodba. Iminka nin raga xataa yidhi waad fool xun tahay, waa gacan laadahay, waa nin raga xataa, waa nin raga, waa nin raga xataa hadduu doono intaba uu yahay, waa nin raga taasi. Waxaan arkaya ku Ciisoo hadlay, Ciisuu marka buugga lagu, waxaan ku Ciisoo hadlay oo lahaa ninka wasiirka arrimaha gudaha Muudgal de Muudgal, wasiirka arrimaha gudaha Sandheerow, hadalka hadal xumidii wax ku darsata foolxumo uu kule. Waa nin Ciisa, waa kanoo miidha weyn, waa kan qaniiskii naasaha weyn weyn. Iminka inaad ero haddaba runta haw iman inaad ero wixii
Horta waxaa lala waa la arkay Kaamirada shido.
Hooyadaba khaniisada siilkooda hoose.
Wallahi
Warjido amba dee amba maxaa rabaa qof nin aan la
Waa kaamirada furade.
Bal
Khaniis iyo isha yar leh.
Ay Muudgal.
Maya.
Jiro.
Horta balkaadiya bal dacayda oy oy isuga bal ii kadiya.
Jiro. Jiro.
Ninku ha
Hadla bal jiro.
May maqashaan Jiro, waxbaan kuu sheegi doonaa.
Isa gaagana ha.
Warniyo horta meesha matara wax baan sheegaynaa adeer. Warniyo horta Jiro, waxaan kuu sheegayaa. Annaga qadiyadeeda maahee wax kaloo siyaasad ka hadlaya in adeer ha soo qaban. Annaga xitaa blog baa la aniga.
Ma gabadhaas gabadha Gabadha yaa ku geliyay?
Maaha maaha inaad erag annaga dumar maa sheegayno. Wallahi waa la turay jiri, blog baan ku jira caawa dhan.
Sahra cidna ma tuurinay.
Niyo Jiro, waana waan kuu sheegay inaad
Okay, waay hayo waay bulmudiga bal ninkaas siiya bal.
annaga nagu saabsan annaga qadiyadda wax ku saabsan Jiro ha soo qaban in adeer wax kale wixii siyaasad wata ha doonto Ismaaciil.
Arrinta waa kor baynu uga baxnay.
Ismaaciil waa nin Ciisa, ninkuu doonaya ha dilo, ninkuu doonaya ha wato, ma garatay? Laakiin ogaaskayga iyo dhaqankayga wax liidaya Jirow annagu ma ogolin saaxib. War tolkay waad maqlaysin ma wax alliya wixii meeshaas soo galee si xun u hadlaya wasac anaan yidhi wasac waa faraq nagama tirsano. Cabdino Jiiro anuu kuu sheegay gabdhaha haddaad kala qabanin wala tuur inaadeer ma jecelin laba gabdhood oo tolkeega xaggaas ku haysta. Waxaan kuu sheegay oo kale waxa ogaasiga liidaya ma ogolin jiir. Xaqiiqa waa xaqiiqa. Caawa dhan baa hoosta kaaga soo qoray, waa lay blooga ka waran, waa mise saacadood waxaan jooga meesha intaabaan kuu sheegay inaadeer.
Waa runta weyn, xaq baad ka hadashay, geesi Ilaahay kaa daayo.
War hooyaday macaan hadday noqotaan kuuri tuur Ciise ka soo horjeesato tuur jir.
Ay Muudgal, Muudgal Ciiso, Muudgal meesha waa saamayna Muudgal.
Keeraha ooye ooyintii.
Ay Muudgal samataraasala Muudgal de samata ooyin samatarta.
Okay, waay saacadiisa ugu xidhaya kol bay soo galeen bal balikaadiya bal wanaba raggiina low arrinta hadda gabadha waa kor baanu uga baxnay muud gala billah calaykum.
Aad weyn jiro igu xidha daba jiro aniga igu
Waa kugu xidhay, waa ka qaado.
Eeg horta waxaan la yaabay, eeg Soomaaliya, bal eega, eega, bal u fiirsada Soomaaliya. Iminka ninkani adeerkii Cali Duulani, Cali Duulani iminka samatarnaasala horta been maaha, laba naasooda waaweyn buu leeyahay. Xataa waxay nii caddayna u fiirsadaa ereyga marka la dhaho qofka waxaa la yidhi waxa lagu sheegay hadday run tahay markaaba waad hiidkaa ku gaadho soo caymadaa. Adiga caawa adeerkaan wuxuu joogaa iish cabeen maaha, Soomaalida garanaysa. Adiga Cali Duulana caawa wuxuu dhex fadhiyaa gandihii buu la fadhiyaa iyo ugaaska miskiinka xaggaa jooga Etoobiya ka hadlin ayuu dhex fadhiyaa.
Hooyadaas siilkeygii was ogaaskayga hadal qarqarcayo.
Ruudka galda niyo kana riidka gaadha niyo waan ka yaabay wani ninkaa dhamaystana galmuudka.
Waa kaade. War waxaan moodayay Ciisuu, waxaan moodayay ina Ciise qaar adag ba ina Ciisuu waa wada samatarnaasaloon, ina Ciisu ina Ciisana hiidkaa gaadhay waa samatarnaasaloon. In adeerow eeg samatarnaasalow, eeg wax xaqiiqa dadka ula kaalay, dadkan ku daawanaya wax arrin factiya u sheeg ummaddan. Ummaddani arrin caddaana u sheeg. Waxaad u sheegtaa ummaddani adeerka Cali Duulane caawa wuxuu fadhiyaa eesh, wuxuu dhex fadhiyaa eesh, wuxuu dhex fadhiyaa hablihiisii, maatidiisii, carruurtiisiina wuxuu uga tegay niman la yidhaaha Abriin iyo Bahawar Muuse oo lagu haye iska xakuma ayuu uga tegay. Naadeero gawar.
Caruurtiisii Wallahi waa yaab.
Mudgeli. Bal mudgeli, laa ilaaha. War bal carruurtan Ciisaa ka waran, hiidkaa gaadhay waa masaakiin Ciiso ka waran.
Mursi waayaana ku soco waa tolkaaye ha ooyine maxaad ooyeysaa?
Waa Samaroone.
Ay,
Niyow xagga caadi dee ninkaagaas muud ka gel saacadaha lagu xidhan ninkaaga Samaroone.
Ilaa hadda saacadaha ii biiri dalaan dheer jiro ilaa dheeraatay oo
Waa ku haya saacadaada, soco, waa ku haya, waa ku socotaabe.
Eeg anigu waxaa daba ka eeg haddaba jiro anu hadda xaqiiqada ka hadla daba wixii cay, wixii been iyo propaganda qofki qof aan shaashada laga daba hadlay waxa anu I don't like, laakiin runtaan ka hadla daba waaqica runta jiro ku soo dhawaa. Runta waxa weeye caawa Samatarnaasoole adeerkii wuxuu fadhiyaa Eesha. Aniga caawa adeerkay Laandheeri, Laandheeruhu dhalay ee furaas raacayna caawa wuxuu joogaa jiri buu joogaa, ciidamadiisu dhex fadhiyaa, guutooyin buu dhex fadhiyaa, niman indha gadguduudan, nimankii ay lahayd boqorada gadguxidugta ay lahayd haddaad maqashaan gurxan iyo gariir bay tiri. Waxaan isoo galay dhaareeyihii Bahawar Celi markaa dhex fadhiyaa gor Ciiso way ka tiri haddaad maqashaan gurxan iyo gariir.
Waxayna soo galeen nimankii dheereeyihii, dheereeyaashana soo galay, waa Bahawar Celihii. Waa nimankii xataa Ciise u lahaayeen taariikhda qortay, historiga qortay lahaayeen. Ilaahay nin garanaya, Ilaahay hadda waa Ilaahay weynaa, Raxmaanka ummadda abuuray. Ilaahay nin garanaya Bahawar Celi nagu daawadeen. Ilaahay nin garanaya Bahawar Celi iguma eegan. Waa nimankay lahaayeen. Marka Ciisow, haddaad maqashaan guri xaniya gariir, waxayna soo galeen Bahawar Celidii. Waa dheereeyaashii, waa mulkiilayaashii weliba dhulka bahgada gurti kale maaha. Waa nimanka Ilaahay kaga dacwansa lahaydeen. Waa nimanku afayeenkiina Hargeysa ka dhex lahaa, Samatar Naasano ka dhex lahaa. Ninbaa rag baa la dilay, guutada waa Bahabar Celi. Caawa waxaan geynay, caawa dhaawacii waxaan geynay Geestiri Cali Sabiix, qaarna Diri Dhawaan geynay. Waa nimankuu lahaa afayeenkaagu lahaa. Imika afayeenkaagana Hargeysa dhex jooga waa nimanka uu lahaa caawa meesha la idhaa niman Bahawar Celi, meesha Cabdiqaadir la idhaaho. Waxa nagu soo waxayna soo galay nimanada Bahawar Celi. Waxay ka dhigeen, waxay dileen, waxay qabteen wax farxade. Gurti kale maaha, Maxadcase kale maaha. Hadda waa nimankii dheereeyaashii weyn, laandheerihii Bahawar Celidii. Marka in adeerow waxa soo dhex tira af nool u hadla ayna wiciya. Iminka TikToka waa hadli kartaa, waa booteyn kartaa, laakiin markii runta ha kuu sheego, haddaba inta kale lahay. Cali Guulane maalintii xeebtu ka hadlay soo maa, caawana uu baxsado, wuxuu joogaa meesha laan kugu celiyo mar labaad, dhagaha fur. Caawana uu baxsado, wuxuu dhex fadhiyaa ugaaskiiyo gindii hoos fadhiyaa, uu galayaa yaastura ninkii furaa kuululeyna. Caawa wuxuu joogaa meeshiisa.
Halkaas waxa
Okay, xaggaas aan
Soo ii soo jiro, waan degayaa.
Muudka gala.
Demane, demane, uda demane, Samatar uda, waa caadi, hadhow waa ku dhibaya, waa ku jiraan.
May dhextaal yar baan dhex dhigan lahaa.
Horta Dhibaataynta inaad arkinga miidka yara galin, adeer, rag baa wada hadlaya. Waxa weeye, dhegayso, laba shay baan ku weydiiyey. Bal ninkaasi wuxuu ka jawaabay madarkiisii: war ina Cali Duule waad jeceshahay inaad ubadkiisa disho, laakiin ina Cali Duule adeerkii Ismaaciil Cumar ina Baabanoos intuu qaabiyey buu ku yidhi futada ma wasno. Soomaalidu maxay tirahdaa? Nin meel baa ku go'aysa, waan garanayaa. Adigu sadaqad, ani aabbahay Gudbursi kama sadaqadaysanayn, laakiin adiga aabbaha sadaqadii ina Sheekh Ibraahim buu hoos fadhiyaa. Waa abaalkii. Soomaalidu waxay tidhahdaa ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana. Ina Cali Duule ubadkiisii uu ka tegey, adigana caaqilkaagii adeerkaa weeyaan oo labada odayn kutusayba ee naga hoos sadaqadaysta, kuwaan kutusay hoos sadaqadaysta Maxamed Jaamac. Haddana waan ku dhegeysan isagoo leh wiyon sixième mandat Ismaaciil Cumar, mar lixaad soo noqole. Waayo igu rid weeye, abti, igu rid jaambadii. Markaabaad doonaysaa inaad futo ka sheekaysaan. Waa nin weyn hadduu kuu masale sheegto, waa meheradiisa, ogow. Abti, aniga awowgee baa qolxad iska mariyey. Maqal hadda, maqal. Xeer buu u samaystay saqajaankanoo meedhan inaa si xun loo dilo. Adigana macallinkaagii baa futada wax ka baraya Camuud. YouTube-kay dhex taallaa hooyo Gadabuursi iyo aabbo Gadabuursi oo le inankaygiibaa victim ah oo la faraxumeeyey. Ma naag buu waayey nacallaabii ku yaal? Ma adaa makhnuud ka sheekayn kara? Ma adaa naasa ka sheekayn kara? Haddaanan naase lahayn ood siil lahayn, anigu waan dhuuman lahaa sidaada. Haddaan anu ceeb isku ogahay, kaameradan xidhan lahaa, ma soo fariisteen. Laakiin waad jeceshahay adigu inaad siil leedahood naasa leedahay. Car ummadda haddaan kuu faanayo ku ceeyayo, adu waad caytamaysa. Haddaanan caytamaynin, kaamirada shido. Ma kartaa? Car ma kartaa? Caawa hurda kaa dheer baan ku yidhi. Waxaana kuu sheegayaa, sadaqadda iska soo doona, abtiyaal, sadkiinnii hore iyo sadaqadii doonta, seerihii Boorami iyo subulo weydaarta. Abti, diqsiga ka soo adkow, diqsiga ka soo adkow, waayo dad nasaba ma tihiin. Ina Lula Samaroon baa tahay. Ina Lula Samaroon garacuma xishooda, diintaa sheegtay, xadiis baa sheego, rasuulkaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Faraqa maxaa lagu gartaa baa la yidhi? Idab ma leh, afku ku taagaa. Ani hadday hooyaday Gadabursi ahaan lahayd, meelahan ma soo joogsadeen, waayo garac baa tahay. Garacu wax kama xishoodo, waayo asalkaagaa garac ka soo jeeda. Waa naaskii hooyadaa waxaad caayayso. Intaabaa dhibaato kugu filan be. Waad dhibaataysan tahay, victim baa tahay, maskiin yahow. Waad jeclayd. Aawi Zeylac kii furaha luley? Qori baa lagu soo jawaabay Zeylac dhexdiisa oo lagu yidhi kaa maalinta ku horreysayna qol xad furahana sadaqadii uu ka guranayay islaantii bafur laba ahayd ee dhashay, ilaa u naxariistay, iyo gurigii ku jiray. Caawa ma joogo, Zeylac ma dhex joogo. Seylac maaha igu sawir, Seylac maaha inaan laga dhex booteeyo, laakiin aftaha noqo, af Soomaaliga ku baro baad isleedahay. Samatar Jaamac, Samatar Jaamac waa laandheere weeye. Nin sadaqad lagu koriyey maaha, nin Gadabursi gurigooga usoo sadaqad tegayeen weeye. Waa abti ee naga sii looranayey macaawista yar, abti, abti macaawista yar. Samatar waxa weeye raggaad sheegayso waa raggaad hablihiinna kintirka qandhuufta ka tufayseen, makhnuudnima ka dheer. Wiil Ciise, guri Ciise puu aad oranayseen markay gabadha kuu dhalato. Arbuuni, gabadhii maxay kuu dhashay? Wiil. Oo muxuu cuni? Kaa weeyaan Samatar wuxuu ka soo jeedo.
Raggaad kintirkan kaga tufayseen gabdhihiinna siday guri Ciise u tagto. Rag xininyala weeye ragga Ciisow. Dhalfada iiga fuqday anu ragga ma wasee, haddii kale litiradii baan ku gelinaya ina baabanoos. Haa, heestii Khadra Daahirna waan kuu shidayaa. Raggii maadiga ka hadhayay. Soo ma garanaysid 144-kii nin kuwaabaad futadooda xoraysan lahayd horta. Maskiin waaru siidaa, maskiinku ha ooye.
Oga waay.
Ooyintii sayidka.
Ma halka ka baxno mayga, arrinta mayga siyaasadaan kusoo laabanaya.
Jiro na lander waa ka baxnay.
Naga daa, maxaa ahaydeen jiro hadda mayga ka bax, mayga ka bax, jiro naga daa.
Okay, mayga halka labadiina idinku qaatay. Ah, ninkaana waa ku qaatay Samatara.
May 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 naga jooji
War dee naasaa leedahay ka baxday khalaas kingow, naasaa leedahay waa la sheegay.
Ah, halkaasaan
Waa ka baxnay.
Maya, u kaadiya dee, u kaadiya, u kaadiya mayga, arrinta mayga halkaasaan ku joojinay.
Ka baxa, ka baxa, ka baxa.
Update-ka saxda, update-ka saxda ah baynu siinaynaa iyo xaaladda meesha ay marayso aanu ka wada hadalno.
Waay, ku
Meesha in la iscaayo micno weyn kuma dhex jiro, moogta. Ah, inaanu iscayno habeen walba oo halkan la is aflagaadoodo oo la is dhegeysto oo waxaan ku la iska xidho, wax macnaa kuma dhex jiraan, ma garata? Marka meesha waa
Mayna si raganimaa loo hadla weya, caydu waa xaaraan.
Jiro Jiro inaad waa kuu soo koray anu caytama maad aragtay, laakiin waa edab dari.
ma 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 caytatid, ma caytatid, ma caytatid, ma caytatid, ma iska.
Ha, eg jirow, ana inaad hal daqiiqaan dhaho, waa runtaa, wax kama dhahaya, waan dhameetay hal daqiiqa horta aan dhaho.
Okay, Ciidanka adiga su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa tiri Saylac iyo Jidhi iyo xaggan ciidanka dowladdu waxay joogaan xeradii ku taallay Boorama agteeda. Caawa ayaa waxa ay ogaadeen ciidamo badan inay soo galeen dhinaca Etoobiya iyo dhinaca kale ee Jabuutiba ay ka soo galeen oo jamaada ah, iyagoo maalmahanba ku jiray. Hadda waxaa la qorayaa ciidanka qaranka ayaa loo qaaday xagga iyo xuduudaha. Ciidanka qaranka maxaa xuduudaha marka hore ka soo qaaday?
Ha, horta jirow waa baasata laa dheere. Horta dadka
Qaranka ma aaminsan tahay? Horta qaranka ma aaminsan tahay?
Ha, aad u weyn, ha.
Ah, okay, sida
Eeg dadka horta dadkay daawanaya mid baan u caddaynayaa, samata laba goor ku celiyey. Horta aniga Ciise abti iyo ma afurmasha khaldan wala aniga waxay dhalay Gadaguursi, Gadaguursi dhalaanahay maxad case Jibriil dhalay baan. Horta taas waa taan ka yimaada, daba jawaabtaada u yimaado. Sababtoo affirmation khaldan buu sii daynaya aniga ima dhilin wallahi. Ciise waxay dhalay nimanka la yidhaha Jibriil bay dhalay. Taa horta aan ka yimaado, intaan ka yimaado, qof baa beenoo soo sheegay. Arrinta kale aa ka hadashee tiri ay weydiisay iga tiri ciidamadii. Horta jirow, markaa siyaasadda loo yimaado ee laga yimaado wixii dhacay iyo shaashada dabadeeda markii laga yimaado, realityga loo yimaado, inaad horta ciidamadii Somalilaynta wixii la lahaa way been propaganda ahayd oo waxay kuwa Habar Jeclaa, laakiin ciidankii madaniga qaarkood waxaa la geeyey xuduudaha la geeyey, laakiin ciidamada madaniga ee beelaha Gadaguursi ay leeyihiin dee kolley waa nin waxaa tahay bari ka yimid daato ciidamada waa garanaysa, nin Jaamac siyaasku ciidamay lahaayeen, baar samadu ciidamay lahaayeen maanta. Laakiin Gadaguursi xaaladda maanta la joogo inaadan marka laga yimaado jiro runta loo yimaado, caawa ciidamo madaniya wallaahi haystaan. Reer kastaba caawa Gadaguursi xeebta waxa u fadhiya ciidamo madaniya, weliba xaggay fadhiyaan ma kuu sheeg, locationka kuu sheegi. Caawa nimanka la yidhaha Bahabar Celidu saddex guutay leeyihiin. Facebookna ku qori kartaa. Mid wuxuu joogaa meesha la yidhaho Hemaal buu joogaa, mid wuxuu joogaa Jiri buu joogaa, midna wuxuu joogaa Dooxaduu joogaa, dooxada Jiri buu agteeduu joogaa midna. Sow saddex maaha? Nimanka la reer Siciidka laba guutay leeyihiin. Waa nimanka dega meesha la Fardalagu Xudh ilaa Geerisa ilaa dooxada Hoos Weyne. Marka guuta waxay joogaan meesha la yidhaha Geerisa dusheeda, guutana dooxada Hoos Weynay joogaan nimanka la yidhaha waa reer Siciidku. Qaar kaloo waxaa jira la yidhaha niman la yidhaaha jira oo la yidhaha Rijdubka oo dega Xariira inaa Gadaguursi oo jufooyin. Nimankaasina waxay joogaan meesha la yidhaaho waxay joogaan meesha Xararada hoosteeda joogaan ciidamo xaggaa. Qaarna waxay joogaan qaybta kale ka shishay joogaan oo degaankoogii, intaa waa degaankoogii. Nimanka la yidhaha Bahawar Muusadu waxay joogaan saddex guutay soo bandhigeen. Mid waxay kusoo bandhigeen meesha la yidhaha Gargaaro Bari, midna Lughaya kusoo bandhigeen, midna Cali Xaydh. Waa arrin wallaahi Facebook ayaa jiro, been propaganda maaha. Nimanka la yidhaha Abreenka ee Garbada dega.
Lughaya, Lughaya miyaa tiri?
Haa, Lughaya saddex guutay soo bandhigeen. Mid waxay kusoo bandhigeen Lughaya, meesha caasimadda Lughaya, ila Lughaya degmada marka laga yimaado caasimadda waa Lughaya, degmaduna waa Lughaya, soo maha? Qaar waxay joogaan Lughaya caasimaddii bay joogaan, qaarna waxay joogaan meel la Gargaaro Bari ayay joogaan, qaarna waxay joogaan Cali Xaydh meesha la yidhaha guutadu saddexaad fadhida. Nimanka la yidhaha Abreenka ee Garbadadar iyo eriyada meesha la yidhaha Gab iyo Garbadadar iyo meelaha dega, iyaguna waxay soo bandhigeen laba guuto. Mid waxay joogaan meesha la yidhaha Gab eriyada ay joogaan, qaarna waxay joogaan meesha la yidhaaho dooxada dusheeday fadhiyaan, qaarna guutana fadhiyaa. Kuwo kaloo xataa Gadaguursi badan baa jira iyaguna oo eriyada xeebaha jooga, oo Galaaldhal baa kamid a, reerka la yidhaha Gobaha kamid a. Marka Gadaguursi horta wax lagu baaqi jiro reer kastaba inuu hubiya taarad keeno. Waa sababta Ismaaciil Cumar Geele caawa uu yidhi ammaankii baan qaatay. Oo Ismaaciil Cumar Geele markaa runta loo yimaado Itoobiya, Ismaaciil Cumar Geele labadaba midna ma ogola ammaan darro.
Itoobiyana ma ogolo iminka Etoobiya Ciise inay hub siiso ka tiraa dagaalan, benefit uguma jira dee. Maxaa been Etoobiya dagaala ku socda maanta? Waxaa daawanaysa kilinka Cafarta iyo wax islaayay meeshii nimankii Tigreega waa islaayay, ciidamada la kala qabsay. Inaad daawado jiro ma garanayo siyaasadda. Marka Etoobiyadu Soomaalina cadow bay ku taho, Ciisiya Gadaguursiba cadow bay ku tahay. Dee benefit ugu jirana inay soo hubayso amba inay dagaalama ka tiraa mana jira dee, waxba kama helayso. Marka runta loo yimaado dee, laga yimaado beenta iyo propagandada. Ismaaciil Cumar Geelana inuu nabadaasi wuxuu sheegtaa aabihii nabadda Soomaali, aabaha nabadda ku sheegtaa, Etoobiya nabaddu sheegtaa, wadanada jaarka iyo Yaman baa gubtay. Marka Ismaaciil Cumar Geele nabaddu ilaashanayaayo, isaguna markasta isagoo nabadda u ilaashan, nabadda u dana. Marka ciidamada maadaama la arkay awooddooda la arkay, arrintii waxa lagu baaqay nabad baa hadda la wadaa oo lagu baaqay. Ciidamadii Somaliland intana furimahoodii waa la keenay, ciidamadii Gadaguurtay meeshay dhex joogaan. Laakiin waxaan ku jiro rurcad kuu sheegay, hadal kaga baxay jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal guuta ah oo amba reerkaa Samatar ku mamaasanka amba reer kaloo Ciisa, hal guuta ah oo xeebta jooga wallaahi ma jiro. Eeg, haddii kuwa Etoobiya qaybta shi joogaan, kuwaas qaybta shi kuwa waa lagu sheegay, waa sax. Laakiin qaybta Somalilandta hal guuto oo Ciise uu leeyahay oo guutaa Ciise, ama Mamaasan ha noqdo amba reegeed waxay ha noqdaan, hal guuto oo Ciise uu leeyahay oo xeebta caawa dhex jooga, caawa kulaalaya, oo 50 nin amba 100 nin ha noqoto, ma jiro. Jiro arrinta xaqiiqda weyn waa beenta iyo propaganda. Hadday jiraanna de waa ka Samatara ha noo furo dadka jiro, ha kuu furo de hadday jiraan. Laakiin anu inta aan sheego oo dhanba jiro, adaa Facebook ku qori kara, waa la arki karaa.
Wax ma wax jamhada baad leedahay miya? Wax jamhada miyaad leedahay?
Haa, ma ciidamo waxaan ka hadlay, ciidamo madaniya ka hadlay, ciidamo madani de iminka sida ciidamada ciidamo madaniga, ciidamada reeraha. Iminka reerahan ka hadlaya waa ciidamo madaniya. Iminka tusaale oo kale Bahawr Muusadu saddex guutadu waa ciidamo madani weeyaan, iyakaa soo bandhigtay, iyakaa ilaashanaya. Haddii Etoobiya dagaalka ka yimaadana waa ciidamada dhulka lagu difaacayo. Marka ciidamo noocaaya Samatar ninka hadlaya Mamaasan weeyaan, waa sax. Lagu hayo uu degaa oo de inkastuu minority ka yahay oo reer Mamaasanka uu la dego Bahawr Muusada iyo Abreenka, laakiin caawa reerka Mamaasanka oo guuto ku dhaxaysta meesha ha kuu sheega de jiro, amba ha kuu shido de, waa kan adduunka social media kuu shido. Laakiin waxaan kuu waa jiro, arrintaasi ma jirto. Laakiin nimanka la yidhaha Bahawar Muusadu saddexdaa guuto way haystaan. Nimanka Abreenka la garbada degana labada guuto way haystaan, guuto garbada joogta iyo guuto gabiya meelaha joogto, labadaba iyaka Abreen baa iskale. Waa guutadii Abreen ee dagaalka u diyaar ahaa ee arrimaha Etoobiya loo diyaariyey. Ciidamada isku xidhana caawa telefoonka dhexeeya, ninka caawa jooga maxaa la yidhaha garbada iyo ninka caawa jooga maxaa la yidhaha jiri jooga ee Bahawar Celida, ama ninka caawa reer Dudubka xarada hoosteeda jooga ee guutada fadhiya, dhammaantood wax ka dhexeeya telefoonaa ka dhexeeya, xadhaqaad baa ka dhexeeya, waa la iswareysanayaa, xaggaabaa telefoonka laskala socdaa, xataa baa informationka la kala qaadanayaa, wixii soo baxay xaggaabaa laiskugu sheegayaa, dhaqdhaqaaqa xaggaabaa lagala socdaa, dhammaanta xaggaabaa lagala socdaa. Ciidamada Somalilandna waxay dhahday xaggaa iska jooga, markaad khatar dareenno ininku haddaan dareenno dee reernima isku difaacaysin, waa sax. Laakiin hadda annagaa meesha amniga gacanta ku hayna joognay, ininku reer ahaantiina isku difaaca, waxaan jeedaa isku diyaariya. Waan kaga baxay jiro.
Ma Somaliland baa saa idinku tiri?
Haade Somaliland waxay tiri de reer ahaantiina haade macan guutadiina macan annaka imika maadaama annaka guutadeedu Somaliland de kumaha maxaa la duulimaad kumaha imika. ciidamada
Maxay idinku tiri Somalilandu? Somalilandu maxay idinku tiri?
Dee Somalilandu macna waxaan ka hadlayaa Somalilandu ciidamadan imika ciidamada Baawar Celida caawa jooga.
Raalli bay ka tahay, raalli bay ka tahay soo maaha inay jabhad la sameeyo oo meelaha?
Raalli bay ka tahay nimanka dalka meesha degan inay jabhadooga ilaashadaan dhulkooga. Inaa ninkan imika Ciise hadduu xataa awood ku leeyahay meesha ee jirow jabhaduu ku dhex samaysan lahaa de guutooyin baan arki lahayn. Bal weydii sababta waxa ka tiraahdaa.
Warkii dambeeyey, warkii dambeeyey jiro warkii dambeeyey, warkii dambeeyey ku siin update ku dambeeyey.
Aawa reerka ay ka
Waryaa, xogtaas waa xogtaas Somaliland inay bahasha abaabulayso. Waan ka waa Ciise idinka maqleen baan malaynayaa.
Inaadan way abaabulaysaa. Sir baan ka helnay. Waxa weeye, dhegeyso, waad aragteen.
Codkaas waa duuban yahay, codkaas waa duuban yahay, hoosta waa la fadhiyaa. Somaliland waxa inay ka shaqaynayso oo rabto inay dad tiraahdo subeeya waa arrin ay isku raacday.
Waa nus oo nus bay soo dhiibay. Warkii dambeeyaa ku haya niyow, rag badan bay soo dhiibay caawa, ma garat? Oo reer Nuur u badan oo reer Nuur Samorona ay soo dhiibay niyow.
Oo ayaa
70 maa la sheegay mise 60 maa la sheegay niyow? Rag badan bay Halkii buurta hoosteeda niyow, jir iyo dhulkaas iska soo dhiibeen baa lagu leeyahay moogta soo, ma garat?
Xagee?
Marka wararkana soo gaaray waxay sheegayaan niyow 70 80 waxaasaa lagu tilmaamaya ciidan beeleed yaroo meelaha iska boodboodaya la yidhi, ma garanayo niyow. Laakiinse warka xaqiiqda waxay sheegayaan inaa dad badan ay soo dhiibeen caawa beesha reer Nuur qolada la yidhaha, ma garata? Marka waa kaas, intaasaa kaa dabageynaya walaalkayo.
Waxa weeye, wuxuu ku celceliyey inanka yar Samatar soo dhig ku dhe. War adduunyadu sidoo hore maaha, barkin midaataa lagu hurdaa. Ninka cabaadaya ee afkiisa laga hayo ilaa adeerada, bal dareerkan inay been u dhasheen adeeradaabaa le raggii way soo buuxsameen, maxaad qabanaysaan inay hebelow Dee adeeradaa ragga soo buuxsamay sheegayna waaye. Marka bal ii sheeg, War jiro ma been baa sheegaya? Ma maqashay?
Ha, waa hadda Somaliland sida noo dar Somaliland xataa sheegtabe.
Gebi
Somaliland laftirkooda tiri waa
Hadduuna Ciise joogin, waad dhegaysatay wararka adduunkii. Muxuu ciidamadii uga baxeen xerooyinka? Maxay u yaaceen? Ayay ka yaaceen, xabadba ma dhicini. Dee raggii dusha sare qaawanaa ee gundhataha sitay, kabaha saanta sitay ayaa buuxa. Annaga Ciisaana na yidhahdaa, ku odhan maayo anigu reer hebel iyo reer hebel. Danihiina saddex dhadhaar u tihiin. Mamaasana waa Ciise. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Adiguna Gudabursino waa wada jaambad, midna jaambad ma dheero. Waaba intaaba, saaxiib. Runta liq, Mamaasan ha raadin. Mamaasan waa kii 91-kii ciidamadii Siyaad Barre adoy kula socdaan addabada kaga jirtuu xabadda kula dhacay. Ciise ma taqaanid, Ciise ma taqaanid. Gadabursi oo dhan ayuu reer Geedi iyo Mamaasan la dagaalamaa. Hadda reer Geedi waa jufo. Marka ha iska dhigin nin awood leh. Xaggan waad ka faani kartaa, waad ka bacbaclayn kartaa, meeshan waa shaashad, laakiin ummaddu warkii oo tafaqitiran bay daawataa. Cajaladaana waa la wada dhegaystay qof kaste. Adeerkaa maaha ninka suldaanka, Suldaan Dhowel maynanka kale lahaa Gadabursow 91-kii baana na soo galay annagoo fafadhina. Inaguna maxaad ku sheekaysiin? Ciisow 91-kii sidaan kuu galay waad og tahay iyo saan kuu dilay. Waad jeceshiin Ciise inaad dishaan, waad jeceshiin Ciise kulama dagaalaminba. Waa reer Geedi, waa reer Kuul iyo Mamaasankaad sheegaysid wey. Mamaasan oo dhanna maaha, waa Cabdilla Gadiid, waa kuwa inii keenay macawista inagu soo qaaday. Haddaan ni horgufnay, waa ni horgufnay. Ciisaan keenay dhulkii caacdahayo waa waraabe. Markaa xaarka xajiso, ha ooyin. Innigaa Rabbigaa ka baryay, ku raaxaysa liinka kaaraha. Adaa lagu kari waayey. Xaguu joogaa kii furaha luley? Car ma la hadli kartaa oo ma
Adisaaba, Adisaaba laga sheegay, Adisaaba, Adisaaba joogaa la yidhi. Warka waa soo hananaya, waa soo qabanana.
Waxaan ku yidhi furaha igu sawir bay ahayd. Haddayna igu sawirahayn oo been kaa sheegayo, afartii oday ee aqalada sheegayey ee Cali Coon, iminka odaygii aan sheegay Cali Coon baa la yidhahdaa, nin mamaasana u dhisoo sheegayey oo xoolahana ugu daray oo yidhi gabadha walaashay qab Cali Coon.
Reegeedii buu qoray, reegeedii.
Marka soo noqo ku dhe, Boorama ku ooyin ku dhe, Booram u dhex joogay ku dhex leeyahay Habar Jeclaa iyo daafaca. Haddayna Ciise meeshan laga cabsoonaynin, Habar Jecle ma iga kaa xigtaa? Qabiil baa tahay, anna qabiil baan ahaye, maad qabiilkaaga fuushid? Qabiilkaaga fuulin adeer, ha isdaalinin. Awood intaabaa kugu filan. Aniga waxaad i tustaa waar itusoo itaabsii baan aqaanaa, waayo beentiinnii baa laga daalay, Soomaalidaa ka daashay. Ila meerayso ma karayo. Talabaadna waan ka hadhnay haddii toole islaamihii Yurubtaan ku bartay. Reer Xamarka baa la yidhi dumarkoogu isma dilaan, gacanta iskuma qaadaan, kambar bay isku dhigtaan. Abbaayo waxa waaye dahabkii heblaayo waaye, kana haysta odagaaga muxuu kuu gaday? Dee inaad idhaano islaan reer Xamara meeyi dadka u sheeganaysadna dadka maaha. Marka soo qaado hubka, soo dhaadhac Seyla canaale baa tiriye, iska celi Ciisaha. Isaaq kaama celinaye, Habar Jeclaygama kaa celinayso, iska kee celi. Ha mamaase waa joogaa lagu hayaa laa sidaad sheegaysaad jeceshahay hablahooga.
Samataro, Samataro, waxbaa jira. Ma hadlaa mar?
Ka baxay baan, waa ka baxay.
Ha, sida update-kan anaga daba geed sida.
Wax
Anagaa ka horreynay niyow.
Ma okaada, anu hal baan dhahaya, waan ka baxayaa, adaa ku dhiibiye, balse
Bal waaye, hadal waaye.
Horta Gandi iyo ugaaska Ciise way la hadleen dadka lagu hayo meelaha Samaroonka jooga. Waxa lagu dhahay iska guuro oo bax.